Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka labada duhurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Hadduu Allaha awooda leynoo qadaro, qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo u ambabaxay dalka Talyaaniga, halkaa uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo xariga ka jaray xarunta waxbarashada farsamada gacanta ee Xeyle Bariise. Cisbitaalkii ugu horreeyay oo Soomaali leedahay oo laga furay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyada Xuutiyiinta oo hakisay dagaal ay kula jiraan ciidanka dowladda Yemen iyo isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminayo oo taageero siinaya dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga, halkaa oo ay ku bilaabanayso booqasho rasmi ah oo ku joogayo muddo 3 maalin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha iyo madaxda dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada wadan ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kalena labada dhinac waxa ay isla lafaguri doonaan danaha kala gedisan ay wadaagaan labada dal iyo sidii loogu miro dhalin lahaa. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, taa ayaana saldhig u ah dadaalada joogtada ah ee madaxda labada dhinac ay isugu jiraan inay ka mari dhalan lahaayeen qorshayaasha iskaasiga iyo xoojinta danaha ay wadaagaan labada dal iyo labada shacab oo saaxiibo ah. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa waxa ay xariga ka jareen maanta xarunta waxbarashada farsamada gacanta ee Xaylo Bariise. Wasiir weyn ka qaadan doontaa sare u qaadida xirfadda farsamada gacanta ee dhalinyarada. Mashruucan dib u dhiska ee xarunta Jenaraal Bariise waxaa fulisay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Norway, waxaana dhowaan la bilaabayaa howlaha waxbarashada farsamada gacanta oo hoos u dhigi doonta shaqo la'aanta ka jirta wadanka. Isbitaalkii ugu horreeyay oo Soomaali leedahay ayaa waxaa laga hirgeliyey gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, taa oo muujinaysa sida Soomaalida qurba joogta ee Maraykanka ku nool ay dhinac walba oo nolosha ka mid ah ay saameyn ugu leeyihiin dalka Maraykanka. Warbixintan soo socota waxaa Maraykanka inooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Soona.
Magaalada Columbus, Ohio, oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ku nool yihiin, waxaa maanta laga daafuray isbitaal ay leeyihiin dhakhaatiir Soomaaliya oo wax ku bartay dalkan Maraykanka. Medicare Clinic oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniba leh waxa uu noqonayaa mid ka tarjumaya muuqaalka dadka Soomaaliyeed ee gobolkan oo ah dad wax badan kusoo kordhiyay waddanka ay yimaadeen.
Xafiiskan xafiiskii ugu horeeyey oo clinic ah, family practice ah oo Soomaalida furnayaan. Marka wax aad iyo aad ugu baahan nahay, weliba laba gabdhood dhalinyaro ah oo dumar la furaya. Marka waxaasna farxad aad bay noogu tahay oo buuxda qolka si loo soo bixiyo waan ujeedaa. Marka aad iyo aad baan walaalahayn ugu mahad celinaynaa.
Shareecadeena Islaamka dhinac walbood ka eegto waxay boorinaysaa caafimaadka bani aadamka. Waxaad arkaysaa waxaa la amray nadaafadii hadday tahay qubayskii, hadday tahay weysadii, salaadii weyse la'aan ma asaxayso.
Aad bay u tahay fursad aad u qiimo badan maantay intaasoo qof inay halkan isugu yimaadaan, iyagoo ay kulligood ay u dabaaldegayaan primary carekii ugu horeeyey oo ay gabdho Soomaaliya ay yeesheen in Columbus, Ohio.
Wiilkii oo bastiiga ah 14 maalmood aan shaqo tegin, aan dhakhtar walba geeyey, la isoo celiyey, maaragtay, ayaa waxaan la kulmay Farxiyaa la ii tilmaamay. Saan Farxiya isku baranay. Wiilkii markaan u geeyey, daawo ii qortay. Maalintii baana xanuunkii ugu dambeysay. Salaad kastoon tukado maalintaas kadib Farxiya sujuuda ku duceeya.
Aad baynan gacan weyn uga geysan doontaa baahida loo qabo sida ubadka iyo qoysaska.
Qaarkood laga yaabo in markay dhakhaatiir ajaanib iyo la macaamilayaan xagga luuqadda iyo dhaqankii iyo dhan walba ay caqabado soo wajahaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan taageerno.
If they can go from refugee to PhD, then what we want to say is we don't need to ban the Muslims, we don't need to ban the immigrants, because they are peace-loving, law-abiding, productive members in society.
Ditoreysa Farxiya Maxamuud Shirwac iyo Ditoreysa Aamina Cabdulle Godane waa labada dhakhtar ee hirgeliya furitaanka isbitaalkan, waxayna tusaale wanaagsan u yihiin jiilasha dalkan wax ku baranaya. Furitaanka isbitaalkan waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka, mas-uuliyiinta jaaliyadda, waxgaradka, culummada, dhaqaatiir ka howlgala magaaladan Columbus, Ohio iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxayna gebi ahaan dadkii ka hadlay xafladan ay muujiyeen ahmiyadda isbitaalkani uu u leeyahay dadka ku nool magaalada Columbus iyo gebi ahaan ballaamaha caafimaadka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus degan, gobolkan Ohio, in ay si wanaagsan u soo baxeen, ay noogu soo taageereen in aan maanta horumarkan aan gaarnay, ay ku faraxsan yihiin, ayna u tahay ayakana farxad u tahay meel ay ku soo hirin doonaan. Muddo waxaan niyadda ku haynay inaan dadkeena Soomaaliyeed ee magaaladan degan aan caawino. Waxaan ka soo shaqeynay xarumo badan oo caafimaad oo aan la soo shaqeynay dad kala duwan, dad ajnabi iyo dad Soomaaliyaba, laakiin waxaan xarumahaas aan ku aragnay dhibaato badan dadkeena Soomaaliyeed oo markay yimaadaan inta badan la yimaada daawooyin badan oo aad moodid maaragtay qof walba maaragtay bac buuxda oo daawo ah.
SNTV, Columbus, Ohio.
Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen tirokoob lagu sameynayo shaqaalaha dowladda. Aamin Ladan Axmed ayaa warbixintan soo koobaysa.
Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay samaysay tirakoob lagu ogaanayay tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Abshirow Maxamed, waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo tirakoobkaasi iyo natiijadii kasoo baxday.
Tirakoobkii la sameeyey waxaa hormuud ka ahayd wasaaradda shaqada. Annagana qaybta ugu muhiimsaneed baan keligeena ma ahayn, laakiin hay-ado badan oo xafiiska xisaabiyaha guud, hantidhowrka wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddi dowladeedu intaa ka kooban baa ka wada shaqaynayay. Runtii waana lasoo tirakoobay, qabyo qoraalkii lasoo saareen gebagabu maraya. Marka si rasmi ahna waxaa loo sheegi doonaa marka uu soo dhammaado.
Mar uu ka hadlayay guddoomiye Abshirow xuquuqaha shaqaalaha rayidka, waxa uu sheegay in inkastoo duruufo iyo dhaqaale yari ay waddanka ka jirto, shaqaalahana aysan helin xuquuqaadka loo baahnaa, haddana dowladdu ay ku dadaasho sidii loo siin lahaa xuquuqaadka loo heli karo.
Xuquuqaadka 100% wix loo baahnaa lama helo oo shaqaalaha dowladda hadda ma helaan. Waxaana sababaya duruufaha waddanka ka jira iyo dhaqaalaha waddanka yarada haysata, iyo taas ayaana dib usoo kabashaa weli lagu jiraa.
Mar aan weydiiyey guddoomiyaha sharci ahaanshaha shaqaalaha rayidka ee ka mid noqoshada xisbiyada siyaasadda ee dalka, waxa uu sheegay in shaqaalaha rayidka, ciidamada iyo guddiyada madaxa bannaanba aysan ka qaybgeli karin kana mid noqon karin xisbiyada siyaasadda ee jira.
Shaqaalaha, ciidamada, guddiyada madax bannaan, intaas oo dhanba kama mid noqon karaan. Sababta ay ugu mid noqon karin waxaa waaye, waxaa la rabaa inay qabtaan adeega ay ummadda u qabanayaan mid u siman inay ahaadaan, qofka muwaadinka aanan lagu kala samaynin midna. Haddii marka aad xisbi gasho, adeega aad qabanayso wuxuu noqonayaa mid xisbi ku salaysan oo dhinac ah.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed, oo aan weydiiyey in sanadka soo socda ee 2019-ka la qaadanayo shaqaale rayid ah, waxa uu sheegay in baahida qaadashada shaqaalaha aysan ka imaan guddiga shaqaalaha rayid, laakiinse ay ka timaado dowladda, taasina ay ku xiran tahay hadba sidii dhaqaale iyo miisaaniyad loogu helo dadka cusub ee la qaadanayo.
Go-aanka gaarista in la qoro Shaqaale iyo inaan la qorin waa wax ka baxsan guddiga. Guddigu isaga baahidaa loo keensadaa, laakiin baahida waxay ka timaadaa wasaaradaha iyo hay-adahay ka timaadaa iyo dhaqaalaha markaasi ama dakhliga markaasi dowladdu ay heshayna ku xiran tahay.
Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa waxa ay shaqadoodu tahay qoridda, diiwaangelinta, dallacsiinta, ruqseynta, tababaridda iyo abaalmarinta dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana lagu ansixiyey xeer golaha wasiirada soo maray, golaha shacabkuna ay ansixiyeen, iyadoo madaxweynuhu uu xeer ku soo saaray. Aamina Ladan Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhagax dhigeen afar xarumood oo danta guuda, kuwa oo ay maalgelinayso hay-adda IMO. Maxamed Macalin Aadan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray gobolka Gedo.
Maamulka degmada Doolo Soomaaliya ayaa dhagax dhigay afar mashruuc oo ay horey u doorteen bulshada ku dhaqan degmada Doolo Soomaaliya, waxaana mashaariicdan fulinayso hay-adda IOM. Mashaariicdan iminka laga hirgelinayo degmada waxay kala yihiin dhismaha guryo cusub oo lagu biirinayo xarunta degmada, derbi weyn oo la doonayo in lagu wareejiyo saldhigga booliska iyo xarunta degmada, dhismaha iyo dayactir lagu samayn doono uliteeshinkii degmada, iyo xarun hooyada iyo carruurta lagu daweeyo oo laga dhisayo xerada Qansaxley ee ay ku jiraan barakacyaal aada u fara badan ee duleedka degmada Doolo Soomaaliya. Ujeeddada mashruucan ayaa waxa uu yahay soo kabashada horumarka iyo dhaqaalaha degmada iyo isdhexgalka bulshada, sida barakacyaasha iminka ka soo laabanaya dalalka dariska ah iyo weliba bulshadii horey degmada u deganayd. Taliyaha saldhigga degmada Doolo Soomaaliya, Elyaas Nuur, oo ka hadlayay dhagax dhigga dhismaha saldhigga booliska ee degmada Doolo Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey hay-adda IOM iyo cid kasta oo markaasi ka qayb qaadatay hawshani.
Waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo waxa ay hay-adaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo qabteen. Hay-adda IOM, wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ay noo qabteen baan ku faraxsanahay. Ka mid ah noogu darnaa markaan aniga station aan ka hadlayo, stationka bil walba iyo maalin walba, wakti walba waxaad arkaysaa ku wada furnaa. Hadda waxaa la gaaray in derbi lagu wareejinayo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Doolo Soomaaliya, Iidle Xasan Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan iminka laga fulinayo degmada, waxaana uu sheegay in afartan mashruucba ay yihiin kuwo markaasi muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada.
Waxaan dhagax dhigaynaa afar meelood oo hay-adda IOM ay dhismo ka bilaabayso, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Meesha afartaas meelood waxaa ka mid ah saldhigga degmada oo derbi la marinahayo, xarunta degmada iyo orientation iyo meel MCA. Orientationka waxaa raacsan habayn kale oo gudaha ah oo ama loo hagaajiyo fadhigii yaryaraa oo horay u lahaan jiray oo dawladdu hadda ka hor u suubisay oo jajaban. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen xeer ilaaliyaha cusub ee gobolka Minnesota oo ahaa nin Muslim ah oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta warkan Minnesota kasoo diray.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen istaga muslimiinta gobolka Minnesota oo lagu soo dhaweynayay xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, Mr Keith Ellison, oo ku guulaystay doorashadii 6dii Nofembar ka dhacday gobolkan iyo guud ahaan dalka Maraykanka, horena usoo qabtay kursiga Koongareeska ee hadda ay ku guulaystay marwo xildhibaan Ilhaan Cumar, ayaa lagu qabtay masaajidka Abubakar Sadiiq ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee gobolkan, waxaana lagu soo hadal qaaday sida ay doorashadu u dhacday iyo dadaalka ay ka geysteen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba culummada gobolkan. Imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa waxaan weydiiyey waxa ay ka bedeli doonto doorashada Master Keith Ellison.
Wuxuu ka bedeli doonaa muslimiinta dhibka lagu hayo inuu la xisaabtamo cidda khaladka samaynayso.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey iyo weliba kuwii ka soo qayb galay.
Anigoo ah maamulaha masaajidka Masjid Abubakar oo kana mid raggii soo qabanqaabiyey meetingka maanta meeshan ka dhacay oon kula kulmaynay Attorney Generalka cusub, walaalka muslimka ah Keith Ellison, Waxaan uga gol lahayn in ay noqoto meeshani ama xafladdani xafladdii ugu horreysay uu qabto.
Keith Ellison wuxuu sameeyey taariikh labaad. Ma aha markii ugu horreysa uu taariikh sameeyey, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee muslima ee Congressa ee dalkan Maraykanka laga doorto ee Qur'aanka ku dhaartay Washington DC. Haddana insha Allah January 7 baa la dhaarin doonaa. Waxaa lagu dhaarin doonaa state capitalka gobolka Minnesota. Waxaan rajaynaynaa mar kale inuu Qur'aan ku dhaarto.
Action buu qaadanayaa. Ciyaaladeena badanaana xabsiga markii laiskaga tuurayo, furahana la tuurayo, ma ahan asaga. Waxaan aaminsanahay inuu ka daba tegi doono.
Xeer ilaaliyaha guud Keith Ellison aad iyo aad ugu faraxsannahay. Hadalkiisa waa maqlayseen, wuxuu yidhi la'aan Soomaali la'aanteed Islaamka jooga North America waa badan yahay, laakiin waxay soo saaray Soomaalida.
Master Keith Ellison ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalkii ay ka geysteen doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota. Waa ku qanacsanahay inaan noqdo xeeraalyihiina guud ee gobolka, waana ku mahadsantihiin taageeradiin. Waxaan u baahannahay in aan wada shaqayno si aanu bulshadeenna ugu adeegno innagoo wada jirna. Saaxiib meel kasta waad ka heli kartaa. Ma og tahay sida keliya ee aad saaxiib fiican ku heli karto waa inaad ahaataa mid. Kulankan lagu soo dhoweynayey xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa noqonaya kii ugu horreeyey inta uu xafiiska ku guulaystay Master Keith Ellison. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kormeeray iskuulaadka dawliga ee Muqdisho ku yaala, iyagoo u kurgalaya sida uu u dhaqangalay manhajkii waxbarasho ee dhowaan ay wasaaraddu soo saartay. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Agaasimaha guuda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, xubno uu hogaaminaya oo ka tirsan wasaaradda, ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho ee hoostaga wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan iskuulaadkii dhowaan ay la wareegtay dowladda. Ujeeddada ayaa la xiriirtay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen dhaqangelinta manaahijta waxbarasho ay dowladda Soomaaliya ay soo dejisay. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ay u kuurgalayeen sida ay u shaqaynayeen macalimiinta iyo xaaladda waxbarasho ee ardada dugsiyadaasi dhigata. Agaasimaha guuda wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in ujeedka kormeerkoodu ah uu kuurgalka dugsiyada dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya siday u xaqiijiyaan dardargelinta howlaha waxbarasho ee halkaasi ka socda.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay samaysay kormeer loogu talagalay in xogta looga soo ururiyo laguna hubsado 24kii iskuul oo ay dowladdu la wareegtay ee ku yaal gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey waxyaabihii looga baahnaa in lagu sameeyo kormeer iyo waxyaabihii lagu qaban lahaa, agabkii lagu qaban lahaa kormeerka. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd bal in loo kuurgalo iskuulladan lala wareegay, tirada macalimiinta joogta in lasoo hubiyo, tiradii awal lasoo gudbiyey, kormeer hore loo tegey, tiradaas in lasoo xaqiijiyey maanta, tiradii maaragtay macalimiinta ahayd in lasoo kormeero, shaqadiis ay u wataan, say wax u dhigaan macalimiintaas in lasoo hubiyo, in lasoo hubiyo bugaagtii la siiyey iskuullada. Waxaa la siiyey bugaag, bugaagtii la siiyey oo manhajka oo fasalka koowaad ilaa afraad, iskuul walba waxaa lagu siiyey tiro go-an. In lasoo hubiyo iskuuladii bugaagtii ardada ma la siiyey, ardadii ma haystaan, ma isticmaalaan, see loo isticmaalaa iyo bugaagtaas see loo dhigaa, arrintaasna in lasoo hubiyo, tiradii fasalada meesha yaala in lasoo hubiyo, iyo in lasoo hubiyo tirada ardayda laftirkeeda oo meesha dhigata, meeqa arday ayaa ku jirto fasal walba. Waxaan haynay tiro awal lasoo gudbiyey, tiradii inaan ku soo xaqiijino kormeerka lagu soo hubsado, meeqaa gabdhaha, meeqaa wiilal ah, tiradaas oo dhan in lasoo kormeero, iyo waxbarashada guud ahaan say u socoto, iskuulka nadaafadiisa, biyihiisa, shaqaalihiisa hoosaadka, yacni kormeer dhan in lasoo sameeyo saake.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta waxbarashada dalka iyo la xisaabtanka macalimiinta iyo maamulada iskuulada intuba. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli warkeena duhur ayaa daawanaysaan. Imigse akhbaaraadka dibadda. Maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa hakisay dagaalka ay kula jirtay ciidanka dowladda Yemen oo isbahaysi ka helaya dowladda Sacuudiga oo taageero siinaya dowladda Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay. Muxdiin Macalin Cabdulle MMC ayaa soo koobaya warbixintan.
Arrintaasi ayaa horudhac u ah wadaxaajood rasmi ah oo dalka Sweden toddobaadka dambe ku dhex mari doona Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, kaasi oo Qaramada Midoobay ay qabanqaabisay. Waxaa la doonayaa in shirkaasi oo muddo la agaasamayay uu horseed u noqdo Xal u helista dagaalka sannadaha ka socda dalka Yemen oo xaalad macluulah gaarsiiyey kala bar shacabka dalkaasi. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay xabadda u joojiyeen si loo dhiirogeliyo waxbarashada wadaxaajoodka Stockholm ee dalka Sweden, ayna aqbaleen dalabka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Martin Griffiths.
Warkii labada duurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta Muqdisho waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah, nolol kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.